Kusoo dhawaaw, waa madasha Hurbad.com. Haddii aad doonayso inaad iska diiwaan geliso madasha Hurbad adoo adeegsanaya kombyuutar, ha noqdo desktop ama laptop, waxaad gelaysaa waa browserka markaa kugu jira, ama wuxuu noqon karaa browserkan la yihahdo Microsoft Edge, ama wuxuu noqon karaa Firefox, kii kuugu jiraba. Aniga hadda waxaan adeegsan doonaa waa Google Chrome. Chromeka markaan sidaa usoo furo ayaa waxaan booqanayaa www.hurbad.com, www.hurbad.com. Saa markaa ugu qoro ayaa waxaa la igeynayaa madasha Hurbad.com. Madasha Hurbad.com aa la keenay. Hurbad waa madal ii waxbarasho oo af Soomaaliya ku baxaysa, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Qaabka waxbarashada aan u bixinaahu waa dalbo oo daawo durbadiiba, oo laga wado VOD, video on demand, dalbo daawo durbadiiba, streaming wax loo yaqaano. Koorsooyin diyaarsan, habaysan, internet kaaga baahan iyo aaladaad ku barato ee website kugu jiraya, kaa baxaynin kaana dhacaynin ilaa muddaxileedkeedu dhaca mooye. Koorsooyinka aan bixinno waxay hoos yimaadaan course categories, waa qaybaha koorsooyinka Hurbad ka baxa. Marka waxaa ka mid a qofka bilowga IT-ga ku ah ee ku cusub, sida Microsoft Word iyo Windows 10 iyo PowerPoint, halkan baa ka hele. Luqadaha sida luqadda Ingilishka, luqadda Carabiga, halkaanay hoos yimaadaan. Networking, qofka raba inuu network engineer noqdo, koorsooyinka u baahan inuu barto, CCNA, Network Plus, CCNP, halkaanay hoos yimaadaan. System administration, qofka raba inuu noqdo sys admin, sida serverada, clientiga, halkaanay hoos yimaadaan. Qofka raba inuu barto business courses sida QuickBook Online, sida CV loo samaysto iyo wixii lamid a, halkaanay hoos yimaadaan. Digital marketing sida Facebook marketing, sida Canva, halkaanay hoos yimaadaan digital marketing. Cyber security, qaybtan waxaa hoos yimaada koorsooyinka cyber securityga, sida Security Plus, sida ethical hacking iyo wixii lamida. Cloud computing waxaa hoos yimaada sida AWS, sida Azure oo kale iyo wixii lamida. Marka qayb walba markaad hoos gasho ayaad arkaysaa koorsooyinka hoos yimaada. Sida programming oo kale waxaa hoos yimaada hadda HTML iyo CSS. Web creators oo kale waxaa hoos yimaada WordPress iyo wixii lamida. Multimediana waxaa hoos yimaada sida codadka, muuqaalada, jaantusyada iyo waxaasoo dhan sida loo tafatire, loo qurxiyo, halabuurka ayaa halkan hoos yimaada. Marka 11-kaas section ama 11-kaas waax ama qaybood ayuu u qaybsamaa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Adigu marka qaybta aad danaynayso adaa yaqaan. Koorsooyinka mid walba midda kale waa lamid qaabka isdiiwaangelintu. Adigu qaybta aad danaynayso inta booqato koorsada marka aad is leedahay waa danaynaya, waad ku anfacaysaa ama waa rabtaa, iska diiwaangeli. Anigoo kale tusaale hadda haddaan rabo inaan system administration inta booqdo ee aan bilowga IT-ga, Word iyo Excel iyo Access iyo Windows 10 iyo Windows 11 iyo aan aqaano, oon aas-aaska ka dhisanahay, oon ahay computer literate qof ah, computer literacyga ka dhisan ama aas-aaska u dhisan yahay, ee raba inuu barto koorsooyinka lagu shaqeeyo bilowgooda, waxaan ka bilaabi karaa koorsadan la yihahdo CompTIA IT Fundamental Plus. Haddii aan koorsadan furo, sys adminka inta tago, waxaan leeyahay marka click waxaan ku siinayaa hadda baro ama koorsada picturekeeda. Haddana halkaana waxaa iga soo baxaysa mar kale koorsada hadda qiimaheedu waa intaa, balse hadda ma sii ahaan doono intaa. Muuqaalka markaad daawanayso waa ka duwanaa karaa. Koorsooyinka qiimahooda waa isbedelaa ayadoona qofna lagala tashan. Marka hadda qiimo dhimisaa ku socotay, waa maalintii ciidda Carafo 2022 ayaa loo sameeyey qiimo dhimista $5, balse koorsadan qiimaheedu wuxuu noqon karaa $20 ama wuxuu noqon karaa $10 ama $15, tii markaa maamulka Hurbad oo go'aansadaba. Marka hadda baro haddaa ku dhufato, qiimahana aa ku qanacsan tahay ama halkaanuu qiimuhu kugu qoran yahaa suurtagala, waxaad click ku siisaa hadda baro. Okay, hadda baro marka lagu leeyahay macnaheedu maahan hadda iibso oo koorsadan adigu ma iibsanaysid, ee waxaad samaynaysaa xuquuqda barashadeeda ayaad ka bixinaysaa beesadan. Haddaan ba'da baabah ka dhiga libaxa, xuquuqda aad ku baranayso ama fasixitaanka lagu fasaxay inaad koorsadan barato ayaa lacagta halkan ku qoran ay tahay, hadday 20 tahay, hadday 10 tahay, hadday 5 tahay. Koorso walba waa lamid koorsada kale. Koorsada magaceeda halkan kaaga soo baxaysa, qiimaheeda halkan kaaga soo baxaya, totalka lagaa raba halkan kaaga soo baxaya. Kadibna aad halkaa ka aragtay jaantuska yarkaah ee taayirada wataa waa shopping cartkaaga ama salladaada adeega ee digitalka ah. Ayadan haddaad ku dhufato, isla koorsada ayaad ka arkaysaa. Shopping cart waa adeega salladda aad ku soo adeeganaysa digitalka ah. Waxaa kuugu jira hal koorso, totalka lagaa raba waa intaa. Okay, checkout waa ku dhufan kartaa haddaad rabto mar labaad, balse checkoutka hadda waa joognaa. Fiiri waxa halkan ku qoranday: halkan geli magacaaga iyo magaca aabbaha. Marka waxaad gelinaysaa first name and middle name waxa loo yaqaano magacaaga. Tusaale oo kale, hadduu magacayga yahay Maxamed, aabbahay magaciisuna yahay Isxaaq, oo anu qoro Isaaq oo kale ama Isaac. Magaca awowgay ayaa la ii weydiiyey inaan geliyo last nameka. Halkan waxaan leeyahay Xirsi. Waxaa la yidhi halkan waddanka geli, oo ah countryga waddankan joogo. Waxaan dhihi karaa waxaan joogaa Waa fi Oroba duul mutaakhira, ama waxaan dhihi karaa waxaan joogaa haybad waxaad ku leedahay ii dhamaystir inta kale waa aan joogaa, waa Ilahay amarkiise. Waxaan leeyahay marka wadada, waxaan leeyahay oo kale wadada waxaan joogaan leeyahay Maroodi Jeex aan joogaa. Okay, oo weliba waxaan raacinayaa Hargeysa inaan joogo. Okay, waxaan leeyahay marka gobolka waxaan joogaa Maroodi Jeex ayaan joogaa, gobolka Maroodi Jeex aan joogaa. Waxaan leeyahay marka 252 ayaan leeyahay postal code ama zip codeka. Fiiri meeshaan la yidhaahdo furaha waddanka sida inaad geliso, macnaheedu waxaa loola jeedaa wadamada aan haysan zip code ama post code. Balse haddii aad official zip code oo leeyahay waddankaaga, sida America oo kale, sida UK oo kale, halkan geli, ama sida Yurub oo kale meelaha ka mid a. Balse Africa badanaa waddanka waxaa la geliyaa furihiisa, plustana waa laga ilaaliyaa, libaax ama libaaxad. Hadda marka waxaa la yidhi geli mobile WhatsApp leh. Waxaan gelinayaa marka mobileka Hurbad sidaasuu u qormaa. Haddaad rabto inaad nala soo xiriirto, lambarkaa nagala soo xiriir. Waa mobilka Hurbad ee ah 2526150700785. Halkan waxaa lagu yidhi waxaad gelisaa email address. Qof baa wuxuu ku leeyahay anigu email ma lihiye, waxaan leeyahay Gmail oo ku leeyahay, ama wuxuu ku leeyahay Hotmail aan leeyahay, email ma lihi, ama wuxuu ku leeyahay email ma lihiye, Outlook aan leeyahay. Email waxaa laga soo gaabiyey electronic mail. Shirkado badan baa bixiya. Hurbad.com ba email server way leedahay, oo aniga hadda waxaan leeyahay email la yidhaahdo maxamed@hurbad.com. Saan waa isku diiwaan geli karaa haddaan rabo. maxamed@hurbad.com waa isku diiwaan geli karaa, waa email jira aan anigu leeyahay. Haddaan rabo waxaan isku diiwaan geli karaa email aan ka samaystay shirkadda Google ee la yidhaahdo maxamed.xirsi8383@gmail.com. Waa isku diiwaan geli karaa asagana. Marka emailkaasaa isku diiwaan gelinayaa. Marka Gmail maaha, Gmail waa mail serverka ay Google leedahay, Google maila laga soo gaabshay. Halkan waxaa la yidhi marka username samayso. Username waxaad samaysan karaa ah Xirsi tusaale oo kale 17 oo kale, ama waxaan dhihi karaa Xirsi 22 oo kale. Lambarkaan rabo aan samaysan karaa. Kadib waxaan samaysanayaa password adag. Passwordka adag marka soo egyahay hal mar ku tusayaa isha visibilityga haddaan hal mar ku tuso. Marka libaax ama libaaxad anoo waxba kaa qarayn haddaan ku tuso qaabka oo password adag u egyahay, L capital aan dhigay, kadib waxaan dhigayaa exclamation mark, libaaxan hoos u dhigay, ba'da waa weyneynayaa, eeda waxaan ka dhigayaa at at, xta waa yaraynayaa. Lambaraan qaadanaya, tusaale oo kale waxaan leeyahay 2022. Markaas kadib waxaan raacinayaa hashtagga iyo dollar signka iyo percentageka. Marka intaa markaan raaciyo waxa la iisoo qoraya strong, macnaheedu ay tahay passwordkani waa password adag. Fiiri haddaan xarfa ka jaro, fiiri weak aa lasoo qorayaa ama medium. Fiiri medium macnaheedu waxa waa dhexdhexaad. Haddii halkan aan tago waxaa la leeyahay waa weak password, please enter a stronger password, oo laga wado passwordkani waa mid aad iyo aad u liita ee waxaad ku dartaa calaamadaha sidaan ah ku dar ayaa la yidhi. Soo uma jeedid libaax? Marka sidaas ayaa loo samaystaa passwordka adag. Anigu marka hadda midaada u jeedin baan samaysanaya oo waxaan leeyahay passwordkaygu waa okay, kulama wadaagaya, anaa samaystay. Kadib waxaan leeyahay halkan qaabka lacag bixinta. Waxaad samayn kartaa inaad siyaabo badan lacagta aad u bixiso koorsada ama course feega ee aad ku daawanayso. Koorsooyinka Hurbad maaha koorsooyin lala soo degi karo, maahan koorsooyin aad adigu leedahay, maahan koorsooyin aad iibsanayso. Waa koorsooyin markaad bixiso feegooda ay kuu furmayaan si aad u barato. Haddii koorsadan lacalla ay wax iska bedelaan berrina ama ay exam numberkeedu dhacdo, badanaa afartii sanaba maraa la bedelaa examka IT-ga, ama cilad ay ku timaado, koorsadaas muddo 6 bilooda gudahood waa la bedelayaa. Ardayga marka laga rabaa inuu intaasoo dhan ogaado, maxaa yeele xeerka hoose Hurbad waana ku tusi doonaa markaa isdiiwaan gelin xeer hoosaadka hoose saa u akhrisato. Waxaad ku bixin kartaa adeega la yidhahdo Waafi Pay ee ah adeeg kuu ogol si otomaatiga inuu koorsada kuugu furo haddii aad adeegsanayso Hormuud EVC ga leedahay shirkadda la yidhahdo Hormuud, ama aad adeegsato shirkadda la yidhahdo Telesom ee Somaliland ka shaqaysa Zaad servicekeeda, ama aad adeegsato shirkadda Golis Sahal servicekeeda ee ka shaqaysa Puntland. Intaanoo adeeg si otomaatiga ayaa lacagta adigu inta u bixiso oo fariimo kugu soo dhacaan taleefankaaga ayaad markaa kadib aad lacagta si otomaatiga inta u dhiibto ay lacagtu sidaa kaaga baxaysaa. Waa ku tusi doonaa, ayadaan ku iibsan doonaa Ilahay hadduu idmo. Ama waxaad samayn kartaa in aad ku iibsato e Dahab iyo Hello Cash ama e Bir ama Sahay waxaa loo yaqaana dowlad deegaanka Soomaalida laga isticmaalo, ama M-Pesa ama IBS Bank transfer inaad samayso, ama Premier Wallet Teller ID inaad adeegsato, ama Salaama Banki account transfer inaad samayso, ama xawaalad aad kusoo dirto adduunka inteeda kale haddaad joogto ee aad adeegyadaas o dhan aad adeegsano xawaalad kusoo dirayso, ama haddaad adeeg haysato Master Card ama Visa card Inaad adeegsato credit cardkan ama debit card ama PayPal. Marka hadda waxaan adeegsanaynaa waa Waafi Pay. Waa buuxina foomka Waafi Pay. Fiiri marka hadda, marka waa isbarbar dhigay saa iila aragto waxa dhacaya. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Zaad iyo Sahal iyo EVC, lambarkayga EVC gana aan godkaan geliyey sida qof inaan wacay oo kale. Maxaa yeele waxaan wici doonaa waa teleefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay teleefonkaano lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa. Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay haa, waan hubaa. Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga, maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo, kadib okay inta dhaho aan fiiro. Marka waxaa dhacaya, PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxaa dhacay. Haddii aad kombiyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa My Courses, si automatic ah ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa My Courses. Booqo haddiiba magac ayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi. Koorsadii sidaa ayay halkaa kuugu soo gashay. Marka waxaad leedahay koorsada inta ku dhufato ayaa waxaad leedahay Start Course. Kadib koorsada sidaas ayaad u baranaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso xeer hoosaadka Hurbad, ee inaad nala ogaato xeer hoosaadkeenna iyo sharciyada iskoolka u degsan, maadaama waxbarasho ay tahay digital ah ee self education ee iskaa wax isku bara, mas-uuliyado badan iyo ammaano badana ku saaran. Marka ammaanadaas iyo mas-uuliyaddaas iyo xuquuqdaas ayaan rabnaa inaan ku tusno. Haddaa hoos u socoto website-ka, waxaa jira website-ka wuxuu leeyahay waxa la dhaho footer ee qaybtan hoose ee website-ka. Marka footerka website-ka waxaa jira waxa la yidhaahdo terms and conditions. Haddaa u fiirsata halkaa, haddaa ku dhufato terms and conditionskaas ee ah xeerarka iyo shuruudaha, haddaad ku dhufato xeer hoosaadka hurbad.com, kow, inaa akhrido horta oo koorsaad iibsatay maaha, waa koorsaad iska diiwaan gelida inaad barato. Labo, koorsada inaadan la soo degi karin, inay mamnuuc tahay, waa ina akhridaa waxaan oo dhan ay tahay streaming only. Saddex, koorsada inaadan ogolayn inaad accountkaaga qof la wadaagto, waa hal arday hal account. Waxaas dhan inaad akhriso ayaa lagaaga baahan yahay. Hoos inta u socoto haddana inaad akhriso waxbarashadu inay tahay waxbarasho waxbarasho ah oon macalin lahayn ee kaaga baahan adigu inaad dadaasho, wixii aa fahmi weysana aad adigu raadsato. Qiimaha koorsada ku jirta madasha hurbad.com inuu isbedeli karo goor allaala goortii la rabo, xilli walba, oon adiga haddii aad maanta ku iibsatay qiimo, berrina ay qiimo kale noqon karto. Hal mar iibso weligaana baro macnaheedu maaha koorsadu inay weligeed iskaga kaajirayso meesha. Koorsadu waxay leedahay muddo xileed 4 sano ilaa 5 sano koorsooyinka IT-ga, ama cilad hadday kusoo baxdo ama koorsada howlgab ay noqoto, in koorsadaas laga saari karo madasha, aysan ahayn koorsada adigu iibsatay balse ay tahay koorsa aad baranayso. Xogtaada inaad nagu aamini karto, ay tahay xogtaada midaan asturayno, dad aan nala wadaagayn. Xuquuqdaada inaan ilaalinayno oonan kugu xadgudbaynin oon ku ixtiraamayno, oo jinsigaa taaba inaad tahay qof u qalma in loola dhaqmo dulqaad iyo cadaalad iyo afgarad iyo naxariis u qalmatid. Iyo wixii faahfaahin u baahato dheeraada inaad lambarkan la soo xiriirto ama email aad noo soo dirto. Laba meel ayaad ka heli kartaa xeer hoosaadkan Hurbad: ama inaad terms and conditionska websiteka hoose aad ka akhrisatay halkaas ah, ama emailka koorsada aad ku dalbatay. Emailkaas ay ku qoran tahay "Mahadsanid, waa laguu fasaxay" inta ku dhufato, "Fadlan dalabkaagi waa la aqbalay" keliya ha dhegaysan, iyo maaragtay order numberkaaga waa intaas iyo lacagtaasaa bixisa. Waxaa nooga muhiimsan annaka inaad xeer hoosaadkan akhrido, aad u hoggaansan tahay. Maxaa yeele dad badan ayaa sharcigan jabshay, accountadoodii la xiray, haddana aana xubin ka ahayn madasha. Maxaa yeelay xaalufinaa bilaabatay, sidaa darteed waxaa dhacday in accountadoodii la xiro. Marka haddii aad accountkaaga qof la wadaagto ama qof kula isticmaalo, waan ogaa karnaa. Systema ku xiran websiteka alert soo diraya, sheegaya accountkan in laga galay meelo badan. Hadday kugu badatana, ay kugu caddaatana inay saas aad samaynayso arday ahaan, mudane ama marwo, in accountkaaga oo isxirayo ayaan kuu sheegaynaa digniin la'aan weliba. Marka waxbarasho waa maxay? Hal arday hal account waa maxay? Qiimaha koorsooyinku ma isbedelaa? Hal mar iibso weligaana baro maxaa laga wadaa? Xogtaada ma nagu aamini kartaa? Xuquuqul insaan waa maxay? Waxaasoo dhan waa inaa horta aad og tahay. Beec maahan, ma la degi kartid. Xeer hoosaadkan akhri. Emaila kuu soo dhacay, haddaad email saxa ku qortay sida anigu aan ku qorta kayga, xeer hoosaadka akhri fadlan.
Waa muhiim in la isfahmaa. Marka qaabkaasaa koorso loo iibsadaa adoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga. Waafi Payna adeegso. Mahadsanid mudane ama marwo.